Maraykankan aadi doonaa. Nadiifo Yuusuf Qaranaa joogta. Nadiifo waxaa ku salaamaysa Shifa ayaa ku salaamaysa, laakiin kuma salaamin oo qura salaanta anay isoo dhex marisay.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Maama Shifo, Allah barakeeyo, waa maamo wadaniyada. Waa kaasa dadka dee dadku ma og tahay, taas way aan u dhaho war dadka ha dhihinina, ha isku qabanina, dadka dad wanaagsana ku jira. Maama Shifo waa qof wadaniyada, waa qof og maaragtay waxa socda, Allah sharfo, waana qof ahludiina, aad iyo aad u salaad iyo soom badan, Ilaahay ha barakeeyo. Gabadhaas hawadaasaa saaxiib ku nahay
Laakiin salaanta anay isoo dhex marisay ah, toos kuguma
May, waa aqbalay, waa aqbalay Maama Shi, aniga
Waa salaan aan soo hubiyey bakshadeeda.
Qofta gogasha markaa Raxweyn waa aadayo dhigaysa iyada waay la soco.
Malxiisad armay noqotaaba.
Iyadaa lasoo maraya, iyadaa confirm saaraysa.
Okay, warka uu dhan yahay.
Erka waa dhan yahay. Waa salaamaya, 114-kan ku salaamaya walaashay qaali, sidaa ii jeceshahay oo iisoo salaamta anna kuu salaamaya, kuuna jeclahay, Allah ku barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa gabadhaas hadda Yurub ay joogtaa, anna Maraykanaan jooga, waana is arki lahanaa, adduunku waa sidaas. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu mar annagoo nool iskeen tuso. Aadna waanu salaamaya, 114-kan ku salaamaya walaashay qaali, adna waa ku salaamaya, asxaabta iyo dhegaystayaasha iyo dadka oo dhanna waa salaamaya.
Anigu salaanta maxaqaan u leeyahay?
Maya, xaq uma leede, maadaama noo daadihinaysa waa iskaga kaas, waa qasab in la iska kaa mariyo moogta.
Salaamo. Haye.
Kaasa.
Waaya, maxaa intaas ku dheer?
Intaa waxaa ii dheer, horta maanta waa qoslay videogii, horta waa qoslay maanta. Waxaan ku qoslay hadda arrin qoladii shalay waxaa aragtay dhigaysay. Haddana waxaan maqli jiray, maxaa la dhahay, afxumo dadkana way kaa kaxaysaa may ahayd, waxaasna kuuma keento markaad bini aadan tahay.
Waxna kaama celiso. Waxna kaama celiso.
Kaama celiso. Waxa fiican wax kasta oo markaa taagan inaadan xumaan wax ku cabirin, because adduunku waxa weye waa wareegto, wax damayn doona ma ogid, wax dhici doona ma ogid. Marka afxumadu dhibkaasay leedahay iyo rabshada iyo balaayada laga shaqeeyo laguma guuleysto. Waxa lagu guuleystaa waa wanaag, waxa wax lagu qofka lagu soo dhaweystaan waa wanaag. Horta anigu waxaan u arkaa markaan usoo daadego dulucda nimankan hadda dheheen nabad baan rabnaa, ciidanka ha nala ku daro. Anigu horta waxaan u arkaa sidii horta Shariifaaba sheegtay warkii intii aan dhihi lahaa iyadaaba dhahday. Wiilkii dagaalka ku jiray ee arrinta kashifay, markay arrintii kashifantay ayaa horta keentay ninkii fidmaqabaha ahaa ee ummadda laayay, ee wiilasha agoontinimeeyey ciyaalka, ee maantana halkaa isagu ka baxay ee leh nabad baan rabaa, markuu ilmo iyo ehelba agoontinimeeyey oo ilmo agooyin ka dhigay, wiilkaasaa horta arrinta kashifay. Markay arrinta kashifantana dee xal kale iyo xeelad kale iyo wax kalaa horta la raadinaya in lasoo dhaweeyo, oo haddii ay hubka dhigaan hubka inta laga qaado, kii tagayana tag la dhaho, kii kalena meel laysaga xirayo. Anigu waan qabaa, laakiin in inta lasoo dhaweeyo ciidanka lagu daro ma qabo, because taasna waa sababeynaya. Ciidanka qof kula dagaalayay oo aad ka xoog badatay wuu caraysan yahay. Haddii aad xataa dhahdo waa qoray keliyu wataay, waxba igama tari karo, dee ciidankii buu ku jiraa, xogtii buu og yahay, meelaha aad ka liidatuu heli karaa, meesha qofka lagu adeegsan karuu heli karaa, marka xogta iyo sirtuu gudbin karaa. Sidaa daraaddeed marka qof aad isdagaasheen, ka xoog badatay, caraysan, waxaa aragtay miidiyaha u galeen, isagii afkiisa isku dilay, haddana inuu maaragta kuu seeseexdo, dee sidii uu kaaga rayn karo waa qasab. Marka anigu horta ma qabo in inta markiiba lasoo xereeyo ciidan laga dhigo, hub loo dhiibo oo ciidan ay ka dhex dagaalamaan. Laakiin waxaan qabaa maadaamay xabad iyo dhiig iyo balaayo iyo wiil dhimanayay iyo ilmo agoontinimo ay baaqanayaan, in lasoo dhaweeyo, kii raba inuu shaqaysto oo shacabka ka mid noqdana la yidhaahdo okay, isagoo shacaba halkaas shacab ku noqdo, lana ilaaliyo intii muddo ah. Kii dhaha maaragtay waa tegayaana meeshuu ka yimi loo dhigo, inti kalena inta meel la isaga xirayo, haddii kale halkaa lagu haayo oo wax lagu baro oo dhaqan celin lagu sameeyo, oo balaayada qabiilka iyo danaystaha iyo ninka dilaalka uu ku shubay laga shubo, maadaamay dhalinyaro u badan yihiin. Sababto wiilkii hadlayaan arkay, kulli waa dad la lugooyo oo laga yaabo dee inay noloshu ku adag tahay, oo $50ba weligoodba aan arkin, oo balaayo fidna qabaha intuu lacag u diray dabka saaray. Marka anigu taasaan qabaa, laakiin in ciidanka inta lasoo dhaweeyo ciidan lagu daro ma qabo. Maxaa kuusoo haray dadkii shacabka ahaa?
Ee meesha deganaa sidii loo dhaweeyey, loo ilaaliyey, maxay ahaytoy, loo sharfay, meeshooday u joogayaan. Iyagu dee awalba kuma jirin, oo haddii wax la yeelayo marka hore wax la yeeli lahaa. Marka iyagana sidooda ay u deganaadaan, meeshoodii ku ganacsadaan, ummadooda ay ka mid ahaadaan. Laakiin haddana maaragtay ay wanaaggaas la tusay baana keentay inay iyagu kuwii horena ku nagaadaan. Kuwanuna laba arrimood dartoodba way u suuroobaysaa inay dhahaan waxaanu rabnaa in nalas qaabilo. In markii arrintii meeshii la filayay ay noqon weyday oo dad awal dee sidii miidiyaha laga hadlayay, nimankan horta waxaa muuqata inay sir lahayn, laakiin dadkan kale oo ay la dagaalamayaan waa dad sir leh, waa dad maaragtay afgaaban, waa dad aan caytamin. Caydu horta calooshaaday banaanka keentaa, waxaa tahay ku cabirtaa. Hadda ka horna waan dhahay, meeshaadan ka dhahay, qofku markuu caytamo qiimihiisaa la cabiraa, intuu gaarsiisan yahaa la ogaadaa. Because waxay tusaysaa waxa aad tahay, waxa aaminsan tahay, qiimahaaga. Intaa haddii mar la ogaadana dee waa cabiran tahay oo waxaa tahay qof la qiyaasay oo la og yahay. Marka maadaama la ogaaday hadda, marka sirtii in la bedelo oo la yidhaahdo si aynu bal markaan xeelad kaleeto u helo aynu isdhiibno oo sidaa ciidanka uga midno. Haddaa ciidanka ku dartana dee berri markay meel walba kaa ogaadaan oo sirta bixiyaan, nimankan waa ciil qabaan inay mar un sidii u kaabeeyaan bay rabaani inay maaragtay arrintii sameeyaan. Marka taas darteed anigoo sababaynaya arrimahaas oo dhan ku sababaynaya, anigu waxaan aaminsanahay dadka dhahaya yaan maaragtay ciidan laga dhigin, dii lasoo dhaweyna ha lasoo dhaweeyo, hana la xirayo, meel ha lagu xirayo sidii ay yeeleen reer Laasacaano, because qof soo duulay, ku dilay, haddana ku aflagaadeeyey, waxa weeye hadduu jaanis kugu helo dee wuu kaa aarsanaya. Marka midaasaan ka leeyahay. Ninkan hadda fidnada dhan abuuray ee dhalinyarada laayay ee dadka qaxiyey ee ummaddii isku diray ee qabiil dhan dabka ku shiday ee maanta dhahaya waxaan arkay ku hadlayay, horta ninkaas waxaan leeyahay haddii baarlamaan jiro ama dowladi jirto, ninkaa xilka ha laga qaado, maxkamad ha lasoo saaro, ha lagula xisaabtamo. Iskaba daa kuwan uu la dagaalamayo dadka ahaaye, dadka uu ka dhashay, dhalinyaradii uu laayay iyo kuwa maanta dhaawaca ah iyo ilmihii agoontinimooba waalidkood ka qaaday, wixii uu ninkan ku bedeshay lagula xisaabtamo oo ha la weydiiyo, iyaga nafkoodana ha iska qabtaan. Tanna waxaa laga baran karaa oo kale in dadka haddii xumaan lagu taageero oo qofka marka uu qaladka kow bilaabo aadan qabanin, miraha laga dhaxlo iyo ceebta uu dadka fariisiiyaa ay middaa tahay. Marka waxaan leeyahay jabkaa keenay in la isdhiibo, waxaa keenay balaan labaadkiibaa marka la diyaarinaya. Dadkii dee arrintan ka dameeyana weli way joogaan oo dowladda arrintan ka damaysa, waxba yaa la qarqarin. Xasan Sheikh iyo gruubkiisa arrintan ka dameeya, dowladduna dee waa dowlado mar walba arrinta dhinaca ay ka fashilanto maayo dhinac kale ka fiirsado. Yaan laysku hadlaynin, laakiin hadday mar isdhiibeen yaan dhibaato loo geysanin, lasoo dhaweeyo, ha layska xerayo, kii meeshiisa ku noqonaya. Laakiin meel kasta ciidamada ku duula markii la qabto lama dhaho dee waad igu soo duushay, waa kaa xoog batay, orday dana ciidankaygii soo gal oo sirtayda ogow oo ila dagaalan, oo waxaas caqli maaha niman yahow, wax la qaadan karana maaha. Anigu aad 100% waxaan u taageersanahay inaan ciidanka lagu darin, laakiin lasoo dhaweeyo oo xabadda iyo dhiigga iyo wiil dhinta la badbaadiyo, wanaaggii iyo karaamadiina inay dhinaciina aadaan aaminsanahay. Oo arrinta iyaga maantay dhinac walba uu ninkaasu ka bahdilay, ninkii dhammaa ay rabeen inuu wuxu qabto, baarlamaanka ugu jiray, horumar la rabay inuu gaarsiiyo dalka, wuxu qabto dhalinyarada shaqala'aanta meel geeyo, qabiilka dhiso, inuu bohol ku riday, inay hadda ka dambe ka feejignaadaan, iska celiyaan, ninkaasna la xisaabtamaan baan qabaa. Idinkana waxaan leeyahay dee guushii waxaa ini siiyey wanaaggii aad ku dhaqanteen. Maatada markaa badbaadiso, dadka aan xabad aan lagu dhifanin, aadan dilin, guul baa la helaa. Waa midda keentay meel kasta oo dhibkaa laga geystana qofku markuu maatada iyo dadka birmageydada u badbaadiyo, isaguna aanu shar wadin, wuu guulaystaa. Waana midda ay ku guulaysteen reer SSC. Marka waxaan leeyahay maanta sharaf iyo karaama iniisoo hoyatay. Waxaan arkaya xataa dad weriye isku sheegaya oo eelay halalaayo, ma eelay baa anaga noo bootaynaysa, oo ma og tahay haddii nin yahow qabiilka uu ka xoog badan yahay, si kastood isu qariso, hadda ka horaan dhahay, wallahi si kastoo isu qariso ma qarsoomaysid. Marka guul baad ku fadhidaan niman yahow, laakiin meeshii balaankii labaad baa laynii degay, kaa ka digtoonaadaan leeyahay.
Waay, wasiirka amniga dowladda Maryland Mudane Xasan Cabdiqaadir xeradii gabdhaha Soomaaliyeed lagu kufsanayey ee dadka lagu dhacay isagoo taagan maanta waaran buu soo saaray. Waxa uu tilmaamay in Daahir Amiin Jeesow dhulka Mayland haddii uu cagta soo dhigo lasoo qabto. Maxaad ka dhihi lahayd adiga?
Arrintaas ninkaas horta wiilkaas waa geesiniyo. Wiilkaas maasha Allah waaye. Wiilkaas waa nin run sheegaya, runtuna dadka kama nixiso. Soomaalidu beentay jecel yihiin, waxay jecel yihiin aragtay wax iyagu ay rabaan loo sheeg sheego. Anigu taa waa kasoo horjeedaa, mana aaminsan. Waana midda hadda aan u leeyahay nimankaas arrimo kale wataan iska ilaaliya. Ninkaa waa arrintiis Aamiin Jeesow, wixii meesha ka dhacay, dadkii xaggiina ka dhintay, kuwii xaggooda ka dhintay, ninka keliya ee lagula xisaabtami karo ee ninkan iyo intii ka dambaysay iyo arrintan meeshay kasoo unkantana sheegi kara waa isaga. Hadduu soo galo iska daaya hadda meesha meel kastoo uu tago inuu ku badbaadin oo la dacweeyo oo ninkaa la xiro oo ninkaas maaragtay dacwo lagu furo oo adduunka laga dacweeyo, anigu 100% waa qabaa, mana ka gabanayo, because ninkaas wuxuu usoo jeestay dhalinyarada inuu dhameeyo, dadka wada degan inuu dab dhex dhigo, because isaga wax dantiisa ah keliya, dad uu u shaqaynayo keliya. Ninkaasu waa nin aan Soomaali ahayn, waa nin dad kale u shaqaynaya. Si loo ogaado marka dadku u shaqaynayo iyo waxa keenay inuu dadka iyo dhalinyarada iyo ummadda wada degan isku diro, waa in lagula xisaabtamo qaladka meesha ka dhacay. Ma wada laha dadku, mana wada laha qabiilkuu sheeganayo. Dad badan oo ka xun baa jira. Anigu kuwa aan saaxiib nahay, wallahi bilaahi aan seexanin oo wax cunin baan garanaya. Marka waxaan leeyahay walaal, ninkaas waan aaminsanahay in weliba aanu ka harin ilaa ninkaa xilka laga qaado, maxkamad la keeno.
Waay Laakiin Laakiin Nadiifo, dastuurka federaalka Soomaaliyeed wuxuu qorayaa xildhibaanka xasaanadda haya in aan maxkamad la saari karin, la xiri karin.
Jeeso waa fidna qabe.
Marka hadalka wasiirka amniga dowladda Maryland ee ah xildhibaan Jeesow in lasoo xiro sow kama hor imaanayo macnihii qaanuunka federaalka Soomaaliyeed?
Inaad kama hor imaanayo qaanuun. Waxaa jira hadda horta idinkoo horgalaad leedihiin hadda SSC markasta waxaan ugu soo qaadanaya waxa weeye wixii ka dhacay baynu ognahay iyo siday ahayd. Nimanka idinka hadda baarlamaanka idinku jira iyo ninka meesha haysta oo ah ee Aadan Madoobe oo baarlamaanka sharciga u haya, niyo waxay la mid yihiin nimankii reer SSC ee waqooyiga ka talinayay ee joogay bay horta la mid yihiin. Waa inaa horta saa u ogaataan, waa inaa iyaga nafkooda sidaa u ogaataan oo qirtaan oo idina waxba qarqarinin inay horgalla yihiin. Mid waa midda sharci baa qabanaya ninkan baarlamaanku ka tirsan yahay. Baarlamaankuna xaq wuxuu u leeyahay inuu intuu fadhiisto qofkan lasoo eedeeyey uu tallaabo ka qaado oo waxa lagu haysto uu fiiriyo. Hadda anigu Maraykankaa joogaa. Maraykanka waxaa jira nin dhan oo xildhibaan ahaa oo laga qaaday xilkii, oo waxa looga qaaday dagaal muu ogin, dad hala dilo muu dhihin, hub meelku muu aadinin, laakiin muxuu sameeyey? Lacagtii ololihiisa loo ololiyey buu isagu personal vacation ugu samaystay, wax ku qabsaday iyo waxyaabo kale. Xilkaa baarlamaankaa fadhiistay, xilkaa marka hore laga qaaday. Sharciga meesha u degan waxa weeye baarlamaanku ma aha inay ka dhigtaan haddaad baarlamaan ahay oo ay noqoto meeshu meel dhufays qof kastoo dilaa iyo mid kastoo tugi uu ku gabado. Waa inay noqoto meel ummadda u shaqayso. Waa in marka iyagu intay fadhiistaan ninkan dooda laga keenay ilaa ummaddii oo dhan annagoo shacaba baa ninkaan dacwo ka ah oo leh ninkaa ha lala xisaabtamo, inay dhegaystaan oo xilka ka qaadaan, ka dambena tallaabada isaguna inuu soo jeediyo oo yidhaahdo ninkan waa lagu soo dacweeyey, isfuro, baarlamaankana usoo bandhigo ayaa Aadan Madoobe laga rabaa hadduuyan horgal ahayn. Ninkan waa eedaysan yahay, shacabku wuu eedaysan yahay, annagu noo eedaysan yahay. Baarlamaanka waxaan ka rabnaa hadday annagana matalaan ninkaas inay ka keenaan mooshin ay ku waraysanayaan siisanka uu waxa u sameeyey, waxa arrintan keenay, waxa hadalladiisibaa duuban oo aad u duuban in la keeno la weydiiyo ayaan soo dhaweynaya, markaasna lala xisaabtamo.
Waaya, haddii aan aadno ma arkayse xaggaa iyo waxaan u malaynayaa Nadiifo Yuusuf Qaran telefoonka waa uu ka go'ay. Ma arkayse haddana way joogtaa mar kale. Macnii Nadiifo.
Wuu iga go'ay miya?
Uu ka go'ay. Haddii aan u noqonno ma arkayse dhanka iyo Laascaanood, maanta dabaaldeg bay qabaan. Waxaan u malaynayaa 25-ka Agoost ayay ku beegan tahay dabaaldegaasi. Waxaa weeye sanad baa ka soo wareegatay. Muusena intaasi wuxuu lahaa weerar baan ku qaadaynaa, waanu qabsanaynaa. Darad baa u dambaysay, waan qabsanaynaa. Marka yacni qabsashadii Muuse Bixi aawe?
In adeer, markaad been isu sheegayso naftaada, markaad been u sheegayso dadkaagana been u sheegayso, beentu ma socoto, xaqiiqdaa socota. Waxa Muuse anigu waxaan ahaa dadka aad uga hadlaya arrimahaas. Haddeertaasna xafladan u labisna u socdaa maanta, aniga axad ba ii tahay wallahi. Hadda waa labisnaa, meeshaan u socdaa, xafladaasaan u socdaa oo laygu casumo la iga yeero. Ninkaas dadkii markuu bilaayadan bilaabay inuu been u sheegayo annagoo aan ahayn baa u sheegnay oo dhahnay, niman yahow, ninkaan bohol buu idinku ridaya. Way dhegaysan waayeen. Dee beentii uu u sheegayay iyaguna ay runta moodeen bayna maanta hayaan. Ninkaanuna ilaa haddana beentiiba uu ku wadaayo, weli wuxuu rabaa isagu dantiisuu fiirsanaya oo wuxuu fiirsanaya isagu kursiga waay, isagu sadanad. Bal fiiri nimankan aynu dooranaa, nin walba dantiisu in adeer eeganaya, wuxuu fiirsanayaa kursigiisa. Hadda markii doorashadii qabo oo laga la'yahay, doorashadii inuu qabto oo dadkii doorashada u qabto, hadday soo doortaanna okay, haddayan soo dooranna okay, laakiin weli wuxuu rabaa inuu xoog ku joogo oo dadkii dhiigoodii ku joogo oo iyagii been usii sheego oy weli u sacabtumaan. Marka beenina meel ma gaadho, been raad malaa la yidhi. Marka beentiisay ahayd wixiiba, xaqiiqdii baana soo baxday. Dee maantana xaqiiqdii waa muuqataa, sanad baa kasoo wareegay, ilaa haddana wuu hanjabaya, ilaa haddana wuxuu rabaa inuu doorashadii qabanin. Marka waxaan dhihi lahaa iyagana, war dadkiina waxgaradka, ninkaa shalaan dhegaysan weydeen, maanta ummadda dhegaysta oo ninkaa doorashada ha qabto haddaad dooranaysaan iyo haddii kaleba. Mid baan ku darsanayaa hadda, fiiri kuwaan hadda soo duulay iyo dowladdan Xasan Sheikha dadka rabta inay qaxiso, ummaddana isku dirto wada degan. Intaa waxay ku dhawaaqaysaa ninka Lafta Gareena waqtigiisaa dhammaaday. Sheekadaas waa sheekadii Dani. Dani intaan doorashadu dhicin dhibkiina haysta waad ogtahay. Haddaan reer Puntlandna maalin walba xabad baa nagu socotay, maalin walba annagaa la isku kaaydiray, maalin walba Dani waqtigiis wuu dhammaaday. Kuwii annaga naga dhashay baa dhahayay, because waxay ahayd oo la fiirinayaa nin walba wuxuu rabaa kursigaas waaye, not ummad looma danaynayo. Maalintii Dani la doortaa ugu dambaysay, Dani waqtigiisa uu dhamaado, ma aragta adigu? Marka waxaan leeyahay walaal, nin walba waa danayste. Haddana idinka haddaad tihiin Koonfur Galbeed, ninkaas waxba doorashaha gelinina, baarlamaanka u fariisiya, dantiina ku jirtee hubka siiya, because waxaan arkay dad badan oo idinka ah oo niman dibad jooga iyo kuwa dal jooga ah iyo kuwa baarlamaan ku jira oo waddanka aan ka naxaynin, si marka ay u quustaan oo waxbaa dhammaaday dambe. Wallahi hal qof oo dambe xabad soo qaatay iyo hal qof oo dambe oo mar dambe dabadhilif noqda ma yeelanaysaane. U codeeya, waxaa dhahdaan without doorashaan ugu ridna codka, shacabkuna ha u sacabtumaan, runtay arkayaan, colaadaasna waa dhammaanaysaa. Meeshaas waa meel qiimo badan. Marka intaasaan walaal leeyahay, laakiin wax ninkan muxuu ahaa Somaliland madaxweynaha ka ahna runtii baa u run sheegtay dulmiga ay wadaan iyo wixii meesha laga bilaabayna. Waxaa la rabay sidii reer Laasacaanood oo kaleeta meesha laga rabay, tii waa socon weyda. Haddana leen kalaa loo gediyay in ciidanka laynu kusoo daro oo ciidankii hubay. Bal adigu xaggeed ku aragtay nin ila soo dagaalamay oo igu soo duulay oo haddana aan afkiisa xataa iga qabsana, waxaa aragto cay ii geystay, ciidanka igu dar aan ciidankii ka mid noqdo, waa aan ku afgembiyo, waa aan ku ogaado? Marka anigu waa kasoo horjeedaa, waxaana leeyahay guul, waana raacsanahay dhalinyarada Mayland inay maantay Soomaali runta u sheegaan, inta aan nabadda rabin inay runta u sheegaan. Adeer, maalin haddaan xishoon jiray, weli anigu ma arkin. Hadda miidiyaha intaasaan ku jiraa, 11 sanaan ku jiraa, weli ma arkin gabar Mayland ama wiil Mayland intuu meel soo fadhiistay qabiil caynaya ama maaragtay hooyo caynaya ama ummad isku diraya. Haddeertaasoo waxa aragta lagu hayay markii muxuu ahaa Baraawe waxa aragta ka dhacayeen, kulligood kii soo fadhiistaba annagu markaadna soo aadaan baana arkaysaan bes bay lahaayeen. Waxa weeye qofku markuu akhlaaq leeyahay, ishubo waxa uu leeyahana uu ku dagaalamayo, taasuu sameeyaa. Waana ammaanaya, waana soo dhaweynaya inaydinaan ku dayanin dadka qaarkood oo meelaha ay iyagu taagan yihiin aydinaan istaagin, iska hadlin, caytamin. Cayda iyo maaragtay hadallada aan macnaha lahayn karaamaday qaadaan, waxay noqdaan boog adiga kugu taal. Taas waa ka digayaa inaydana hadda ka dambena samayn, laakiin sida aad u xisaabtamaysaan u xisaabtantaan, qof kasta oo qalad ku socdana iska celisaan, ummaduna markaasay inay taageeraysaa. Anigu kolay Nadiif Qaran ahaan meel kasta oo dulmi lagu haayo ma taageerayo, iyada un baan taageeraya. Qof dulmi kusoo qaaday ma taageerayo, meesha dulmiga lagu hayaan taageeraya. Qof kasta oo maaragtay run sheegayana kaa runta sheegayaan taageeraya. Qof kasta oo caytamayan ma taageeraya, kaa caytamayan baan taageeraya. Marka anigu waa inay ammaanaya, waana guulaysanaysaan, waana midda keentay maalmo gudahood in kii xataa fitnada. Bal fiiri ninkan shalay bay ahayd markii uu waxa aragta ku hadlayo, ilaa afka ilkaa kusoo qaadanaysid, ilaah baan kugu dhaartay. Maanta waa arkaysaa.
Fiiri marka in qofku markii maalin dhaweed hadalkay waxaa ku jirta, qofku markii wax loo soo sheego hadalkiisu macno ma yeesho, pointina ma yeesho, meel uu ku ururana ma yeesho.
Nadiifa,
Waad u jeedaa marka in maalinba wixii loo soo sheego uu la imaanayo.
Nadiifa, ma moodaa qofka in maskaxdiisa uu ku dhaqmo iyo in maskax kale uu ku dhaqmo in ay kala duwan tahay go'aan qaadashada xataa?
Yes, inaadan qofku markuu isaga waxa uu rabo uu ka hadlaayo aad ku hadlayso adiga kaa yimaadaan 10 sano haddii lagu weydiiyo isma bedesho. Dadka wax investigation gareeya haddaad fiiriso investigationada aad u daawada, wallahi markaad fiiriso aqoon badan baa kaaga kordhaysa. Fiiri, qof baa dembi gelaya, wuxuu isku dayayaa inuu dembiga inkiro. Adigu 2 wiig 3 wiig buu qofkaas waxa uu isku ilaalinaya inuu ilaaliyo, kana wareysanaya, kana wareysanaya, kana saddex qof oo kala duwan oo saddex qol ku jirta isla fadhigii hadday wareysato saddexdaa war buu u kala sheegaa. Because why? Ma fadhiyo, waxa uu sheegayana ma xasuusan karo. Kan warkii uu soo sheegay maba xasuustaba, qolkii buu kaga soo tegey. Kan kale uu tagaa warkii uu sheegay qolkii uu kaga tegay. Marka walaal, warka aad sheegayso waxa fiican inaad adiga uu kaa yimaado, waxa fiican inaad qiimo yeelato, waxa fiican inaad maaragtay ogaato. Marka waxaan leeyahay sidaas hadda aad ku dhaqantaan inaad ku dhaqantaan oo maaragtay arrinta dhalinyarada Mayland gabdho iyo wiilalba waa ammaanaya, wallahi waa ammaanaya, because waxaan arkay qabiil aan caytabayn waa waayaba anigu intaan miidiyo ku jiray. Qabiil markii wax yar kuwa xataa haddaad u hiiliso oo iyagoo dulman maanta dhan aad sabood garayso, maalinay qalad galeen ama qofkoodii aad aragtay inuu xoogaa si u leexday, haddaad runta u sheegto kuwii baa ku caynaya oo waxay kuleeyihiin haa saan waay, waa hadda oga waa kuwii shalay kuu sacabtumaya oo adiyaga garab taagnayd oo markaa iyaga garab taagnayd kuu sacabtumaya baa qofkoodii qaladkii uu galay haddaad u sheegto way ku caynayaan. Laakiin kuma arkin meelaha mana lah karaamadaasna waxa keenaya waa diinta.
Waay nadiifa, laakiin Nadiifa, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ee ganacsatadiisii Hawiye intay isku noqdeen bay dhaqaalo ku harqiyeen dadkii macnihii baraha bulshada ka qaylinayay. Hadda dhammaantood ma arkayse macnihii in Digil aw Mirifle lagu duulo, la wasaqeeyo dowladooda iyo madaxweynahooda iyo shacabka ayay macnihii ka shaqaynayaan. Marka macnihii qofka shalay Gooja Cadde xaqdaraa lagu haystaa dhahay, maantana ma arkaysa isbaarada Walaweyna taageeraya.
Wallahi bilahi in adeer waa midaan ka naxay.
Qarannimo miyaa taas?
Wallahi ina adeer taas waxayna tusaysaa qofku marka uu maaragtay wax yar ku meel dhow joogo, wax kasta oo uu markaa qiimo uu sameeyo macno ma yeeshaan. Wallahi waa ka naxay, wallahi aad baan u dhibsaday, wallahi waa la yaabay. Qof kale kama nixin, laakiin isagaa aad baan u dhibsado uga naxay. Waxayna tusaysaa midaasu shilin walaal xaaraan ah ku soo qaatan. Wallahi wuxuu sheegayo male. Maanta muxuu ku hadlayaa? Maanta waa kuwa iyagina isa soo dhiibe, kuwa shala lahaa la garab istaago, kii u ololeynayo waa kaasa. In adeer markaad meel xun wax ka raadiso meel xun baad fadhiisataa. Realityga meel xun haddaad wax ka raadiso si xun wax adoo Ilaahay xoog ku siiyey aqoon heli karta, xataa haddaad aqoon amaan
Laakiin Nadiifa, annaga haddaan nahay SMC, macnihi dowladda wax nama siiso statekeenna, ee ganacsatadoodana ganacsatadeennana wax nama siiso. Haddana saasay tahay waanu hadalnaa, laakiin hadalkeennana geesinimaa ku jira. Iyagu way isgedgediyaan sabab.
De waxaa yeelaya adiga fare lagama hayo. Adiga nin wax ku siiyo berri lacagtii uu kuu soo diray banaanka soo dhigayo ma hayse. Adiga mid aad codkaa duubay oo meel shalay hoosta kuula heshiiyey oo qabiilkaa caysaa iidhe saa iidhe ku dhahayay oo aad wax isdhaafsateen ma jirto. Waxa weeye xoogaagaad ku shaqaystaa, waxa aad ku hadlaysana waa taqaan, meesha u socotana waa taqaan, meeshaa ka timina waa taqaan. Taasaa keenaysa anigaasoo dumar, adiga nin ragaaba tahay, 11 sana media ku jira lama helayo 100. Anigu waxaan hayaa intaasoo oday, xataa kuwa guri igu yimi iyo kuwa isoo wacay oo ballanqaadyo ii samaynayo, oo qof markaa aanu isku meel wada taagnayn oo intuu meeshii ka leexday meel kale aaday iyagu raacay oo lee nala taageer. Marka walaal, markaad meel xun wax ka raadiso meel xun baad fadhiisataa. Laakiin marka waxa aad raadinayso wadaniyo tahay, waxa aad raadinayso ummad wada badbaado tahay, wax kaa guulaysan kara Ilaahay baana sheegay, aayadiisaynu ku qoran tahay. Marka aayad markaad beeniso iyo markaad rumayso dee way kala darajo sarraysaa, way kala darajo sarraysaa, wayna kala fiican tahay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyahay wallahi waa. Laakiin weligeen annagu ma samaynayna, annagu wax aakhirka waa guulaysanayna, wax badan oo aan samaynana waa ku guulaysanay, haddana waa wadaynaa. Laakiin reer Mayland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, iskana ilaaliya nimankaas. Hadday intay hubka keenaan hubka ka qaata, meel iskaga xereeya, shacabkana sidooda ha u joogaan. Idinkuna maxay haytay sidaa aa isu ilaalinaysaan cayda badan idinku dhacaysa ee aynan ka jawaabayn ee sida akhlaaqleeda uga jawaabaysaan.
Uga jawaaba. Kiina meeshaan soo qabsadaan arkay, kuwiina kale oo meelaha soo fadhiistaan arkay, gabdhihiinaan arkay. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo waay, waana midda keentay inaad guulaysataan, waana midda keentay ummaddu inay maaragtay inay jeclaato. Dulmiga haddii laydinku ha idinku aad dad ku qabataanna sidana idinka hor imaanayna. Anigu kale qof baan ahayo, haddaad qof dulmi ugu duushaan oo dad masaakiin oo idinla degan wax yeeshaan, adeer sidan aan hadda qoladan u saaraan inii saaraanayo, because annagu waxaanu ku taageerayno lacagaana siisaan ma aha xaq idinku leenahay ma, laakiin waxa weeye in laydinka qaldan yahaan aragnaa. Meel kastana anigu saasaan ku taageeraa, dulmigana waa diidanahay. Midda aan hadda idinku taageerayana waa wanaaggaas. Haddaa wanaagga ka leexataana sidan aan inii cambaaraynayna oo wax idinku sheegaynaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, sidiinaas ahaada, guusha waad ka helaysaan. Maanta isagii baa iyagii baaba ceebaysan. Waana arkaysaan askarigii, wallahi hal saacaan qoslay askarigaas. Horta waa fani nin, waa fani ninkaas, wallahi waa qoslay si niyada u hadlay moogta. Marka ninkii shalay iyo maantay waa hal laba maalin oo isku xigta buu laba cajladood oo mid walba aad la yaabayso duubay. Marka nimankii shalay lacagta loo diray wejigooda say maanta iiga dhaadhicinayaan berri anigu wadani baan ahay oo dad baa dal baan difaacaya ama dad ba la dulmayaan u hiilinaya, yaa ka dhegaysanaya? Qofka ka dhegaysanaya isagay u taallaa, laakiin aniga maaha, aniga maaha. Anigu qof iska gediya weligayba, qofka hadduu hal mar leexdo weligayba, hadduu jannadan ka soo baxay dhaho maba dhegaystoba. Raganimaana u aqaanaa qofku meesha uu aado inuu ku adkaysto oo ku qalalsado, laakiin maantana intaan jiraa, berrina intaan jiraa, waxa weeye karaamo xumo waaye. Waxaanan waa media, mediayuhuna maanta waxa weeye wax walba waa recording. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, laakiin anigu waa ka soo horjeedaa in inta lasoo qabto ciidanka lagu daro, waa ka soo horjeedaa, waa ka soo horjeedaa. Aadna waxaan ugu faraxsanahay kelmadii aan sheegay oo ahayd in meeshii xerada ahayd ay ahayd meeshii balaayada dhanba inay ka soo socotay, in maanta la ii qiray oo la yidhi meesha waxayba ahaydba saldhiggii ugu weynaa oo fitnada laga soo abuurayay. Taasna aad baan ugu faraxsanahay, because waxa weeye waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Marka waxaan ba aaminsanahayba inaanba maskax Ilaahay wanaagsan oo qabyaalad iyo qurun iyo reer hebel ka fiyow Ilaahay isiiyana waan ku mahadinaya. Aad iyo aad baan u salaamayaa askarta iyo wiilasha halgamayaasha ah ee reer Mayland. Aad baan u salaamayaa inta nabadda ka shaqaynaysa labada dhinacba. Laakiin nabaddu way fiican tahay, xabad in la joojiyo way fiican tahay, laakiin in meel laysaga xiro si colaadooda iyo sharkooda meel laysaga qabto waa soo dhaweynaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Nadiife Yuusuf Qaran bay ahayd oo ma arkaysa macnihii inoo warramaysay. Nadiifa heesaan u saari doonnaa, ma arkaysa heesteeda aan anigaba sameeyey, balse laakiin waxaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii raadiyo Sheekh Cali Dheere. Sheekh Cali Dheere oo ma arkaysa hadlaaya ayaan rabnaa inaan helno, oo shirka degdega ah Villa Soomaaliya hadda ka jira wixii sababay ayaanu rabnaa inaan ogaano. Sheekh Cali Dheere hadduu joogo stuudiyaha waa ku soo dhawaynaynaa codkiisi oo hadduu noo shaqaynayo. Sheikha ayaan soo dhoweyn doonaa insha Allah.
عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، maanta oo ah Axad, taariikhduna ku beegan tahay 21-ka Safar 1446, islamarkaana ku beegan 25-ka Agosto 2024, waxaan xogteeda iyo xaqiiqdooda haynaa mujrimiinta uu Xasan Gurguurte ugu horeeyo ee ku heshiiyey burcadnimada cusub ee lagu boobayo dhaqaalaha shacabka Muqdisho. Waxaan ognahay shirkadaha iyo bangiyada khaa'imiinta ah ee ay dadka muslimiinta ah ku aamineen hantidooda, kadibna xogihii ay hayeen la wadaagay gaalada iyo murtadiinta, haddana saami ku leh lacagta 5% lagu sheegay ee xoogga looga qaadanayo Shacabka muslimiinta ah ee nolol maalmeedkooda la daalaadhacaya. Waxaan xogteeda haynaa tallaabada ku xigta ee ay soo wadaan, taas oo 100% ka halis badan waxa ay maanta ku kacayaan. Waxaan la soconnaa go'aanada ka soo baxaya waxaa loogu yeero wasaaradda maaliyadda ee kooxda riddada ee laga soo meersaday waxaa loogu yeero IMF iyo World Bankiga, iyo hadamada halista ah ee ay hay'adaha reer galbeedka ee dhigimiiratada ah ku sii wadaan dhaqaalaha dalka. Waxaan la soconnaa cadaadyada xooggan ee kooxda riddada lagu saaray inay keento dhaqaale lagu sii socodsiiyo duulaanka saliibiga ah ee lagu hayo dalkan. Waxaan rabnaa inaan caddayno mowqifkeenna ku aadan ficilada boobka iyo burcadnimada ah ee ka socda dalka, gaar ahaan Muqdisho, kuwaas oo ay ku kacayaan kooxda riddada iyo shirkado ku bahoobay burburinta dhaqaalaha dalka iyo bangiyo mujrimiin ah. Haddii aan nahay Xarakatu Shabaab Almujaahidiin, wax badan ayaan ka hadalnay qorshayaasha guracan ee uu cadowgu la damacsan yahay dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Wax badan ayaan ka dignay hagardaamooyinka loo maleegayo ganacsatada Soomaaliyeed ee lagula wareegayo hantidooda. Maanta waxaa ka socda Muqdisho waa qayb yar oo ka mid ah hagardaamooyinka aan wax badan ka digaynay. Waxaa soo socda ayaana ka badan kana sii daran haddii aanan maantay laga gaashaamanin. Waxaa waajib sharci ah nagu ah difaaca hantida dadka muslimiinta ah, kana hortagno mooryaanta macaash doonka ah ee isu soo bahaystay boobka dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wadulman fasawfa nusliihi naara wakana dalika cala Allahi yasiira. Waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man iqtadaca maala mri'in muslimin bigayri xaq laqiya Allaha caza wajal wahuwa calayhi qadbaan. Sidaas daraaddeed waxaan halkan ka caddaynaynaa arrimaha soo socda. Waxaa xaaraana oo aan sinaba ku bannaanayn lana aqbalaynin marnaba tallaabada uu qaaday murtad Gurguurte iyo xulufadiisa mujrimiinta ah. Waxaan digniin kama dambaysa siinaynaa shirkadaha, bangiyada iyo shakhsiyaadka ku lugta leh boobka ka dhanka ah xoolaha dadka muslimiinta ah ee xoogga looga qaadanayo. Waxaan u sheegaynaa inay faraha kala baxaan qorshayaasha guracan ee ummadda u horseedaya fakriga iyo saboolnimada. Shirkadaha, bunuugta iyo shakhsi walba ee ku lug leh boobka dhaqaalaha shacabka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee u hoggaansami waaya digniinta, waxaan ka qaadi doonnaa tallaabo waafaqsan shareecada Islaamka, insha Allahu tacaala. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inay muddo hal usbuuc ah oo ka bilaabanaysa berri oo ay taariikhdu tahay 22-ka Safar 1446 oo ku beegan 26-ka Agosto 2024 hantidooda kagala baxaan bangiyada iyo shirkadaha fududaynaya boobka lagu biliqaysanayo hantida bulshada. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa in haddii ay muddadaas ugala bixi waayaan hantidooda, ay iyagu qaadayaan mas'uuliyadda wixii ka yimaada arrintaa iyada ah. Ugu dambayntii, waxaan dhammaan bangiyada, shirkadaha iyo xarumaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay u sheegaynaa inuu khiyaarku Gacantooda ku jiro. Waxa u furanna ay tahay oo keliya inay kala doortaan inay madax bannaanidooda dhowraan, ilaaliyaan ballantii ay ka qaadeen bulshada ee ahayd inay maalkooda u xifdinayaan, xogahooda u ilaalinayaan, ammaanada loo dhiibtayna soo celinayaan xilligii looga baahdo, ama inay la saftaan nidaamka riddada ah oo ay ka qayb qaataan boobka lagu hayo hantida shacabka, kadibna u diyaar garoobaan ciqaabta ay ka helaan xukunka shareecada Islaamka. Shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah ma aqbali doonaan siyaasad walba oo u adeegaysa cadowga, u horseedaysa saboolnimo iyo fakri. Shacabkeennu marna uma hoggaansami doonaan mujrimiinta doonaysa inay cayrteeyaan hantidoodana ka taajiraan. Qof walba oo muslim ah ee isagoo maalkiisa difaacanaya la dilo waa shahiid in sha Allahu tacaala. Walilaahi alcisatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, warkeenna ciwaankiisa waxaan ka dhignay caawa sir kulul Villa Soomaaliya. Waxaan idin dhahnay madaxweynaha Soomaaliya iyo sirdoonkiisii qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga kulli way fadhiyaan. Mahad Salaad oo laga maarmi waayey ayay u yeedheen. Weliba dharka uu xidhan yahay ayaa sheegnay. Mahad Salaad shaati futushaari oo cad iyo surwaal cad oo isku jooga inuu xiraya. Xasanna uu ku yidhi, war culaysaa isoo fuulaye, Shabaab igala hadal. Maxaa yeelay waxaan ku dhahay maantay Shabaabku waxay la hadleen, weliba afhayeenka Shabaab wuxuu la hadlay ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka in lacagta ay kala baxaan. Hal midaan qalday keliya ah, anay markaasi ma dhagaysan, laakiin war sirdoon u ahaa. 26-ka ugu dambayn Agostaan dhahay, laakiin 26-ka Agost ugu dambayn maahne, laga bilaabo Agost 26 hal toddobaadaa la siiyey dadka. Meeshaasi waa qalday, waana idinka raali garaynaya, laakiin waxaan sheegay maanta inay Shabaab la hadleen, ma arkayse, macnihii lana heli karo codkaasi ama muuqaalkaasi. Marka taasaa ku keentay aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama bangiyadii lacagta uga jari lahaa shacabka culays la soo saaray oo laleeyahay shacabkow lacagtiina kala baxa, meeshaan hawl baan ka qabanaynaa weeye. Xasan marka wuxuu yidhi dhulkaa la wareegay, deg deg ha la ii waco Mahad Salaad. Markii ilan waa ninka u dhexeeya waay Shabaab iyo dowladda, wuxuu la hadlay Karataay iyo ninka la yidhaahdo Fu'aad Shangole madaxtooyada iyagoo wada fadhiya. Taleefonkaa la furay. Shabaab waxaa macnihii gorgortan looga bilaabay $50 milyan in la siiyo Xasan uu dhiibo, saddex degmo oo degmooyinka Soomaaliya ka mid ahna Shabaabka looga soo baxo, oo markii horena Shabaabka laga qabsaday, sida degmada Xaradheere iyo sida degmada loo yaqaano Aadan Yabaal iyo mid kale ma ogiyaan ku dhahay gorgortanka, laakiin way diideen Shabaab. Doodana way socotay, waxay ku dhammaato waan isla arki doonaa ayaan ku dhahay. Warkeennu ma fadhiyaa mise ma fadhiyo? Sheekh Cali Dheere waxaan sheegaya ma dhahay? Okay, taariikhda uu yidhi ma macnihi maqal hore miyaa? Maya. Muuqaal hore miyaa? Maya. Sow taariikhda 25-ka bisha Agoosto 2024-ka Axad ma leeyahay mise ma lahan? Mise been baan ka sheegayaa? Marka annaga warkaan idiin soo gudbinayno waa war fadhiyo oo sakuuro ah. Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab wuxuu leeyahay aan wax kala goosanno, nimayow maqaayadayda ii daaya. Shabaabkana waxay leeyihin now, annagaa maqaayadeen ay xiri rabtaa, maxaa yeelay lacagaana xawaaladaha gudbaaya very danger. Marka Shabaabku waxay ku marmarsiyoonayaan 5% haddii la gooyo shirkaday, adigu dadka waxbay kuu dhiibteen, ma dowladaa tahay? Yaa gooso ku dhahay? Xisaabta meeshaasay maraysaa. Waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse, waxaan kusoo gebagabaynaynaa Sayid Cabdiraxmaan. Yes, Sayid Cabdiraxmaana nagu soo noqday, isagaa noo soo xiraay. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Aadana waa asalaamu calaykum. Mar kale aan kusoo noqday, raalliga ahaada niyahow. Ninkii hadda hadlayey, Sheekh Ali Dheeraha, wuxuu soo qaatay aayadda 29aad ee Suurat Nisaa.
Aayaddaas Alle wuxuu leeyahay subxana wa tacala: acuudu billahi min shaytaani rajiim, ya ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadili ila an takuna tijaaratan can taraadi minkum walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Alle wuxuu subxana wa tacaala: kuwii Allihii rasuul rumeeyow, ha cunina maalkii, ha ku cunina, ha cunina maalkiina iyo lacagtaad haysataan ee idin dhexaysa, bilbaadili, baadil ha ku cunina, ilaa an takuuna tijaaratan, ama ilaa uu ganacsi xalaala yahay maahane. Kow, ganacsigaasoo can taraadi aad kaga raalli tihiin, minkum, idinka dhexdiinna. Wuxuu kaloo la yidhi subxana wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum, nafafkiinna, nafihiinna ha dilina, nafihiinna ha dilina. Marka Sheekh Cali Dheere wuxuu yidhi maalka dhexdiina ha cunina. Hadda niyo dadkiina baad bay ka qaadaan. Xasan Sheekhna violation buu ku jira, aayaddan uu ku xadgudbay. Xasan Sheekh maalkii dadka baadil buu ku cunayaa, kow. Laakiin wadaadkan kale isaguna wuxuu ku xadgudbay aayadda qaybteeda dambe oo Alla yidhi subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, naftiina ha dilina. Imise kumanaan bay Shabaab dileen waagii beryaba. Aayaddani xaggee ka martay? Waa aayadda 29aad ee suurata Nisaa, oo ah suuradda afraad ee masxafkeena Qur-aanka suu fadhiyo. Marka niyahow, nasiib darrada Soomaali ku dhacday waatan. Waxa waaye aayaddii buu soo deliishanayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kan kule: walaa taqtuluu anfusakum, nafiyaashiinna, waa jamac, nafiyaashiinna ha dilina, macnaha bilbaadil ha ku dilina, xaqdarra ha ku dilina, dulmi ha ku dilina. Hadda fiiri, isagii baa marka niyahow dhibaatada jirta fiiri. Kii koowaad madaxweynaha sheeganaya maalkii dadku baadil ku cunayaa, wuu dhacayaa, wuu xadayaa, wax walbuu samaynayaa. Kuwii kale isla muslimiinta sheeganayana waxa weeye dadkii bay baadil ku dilayaan. Marka niyo wallahi Soomaaliya arrinteena ma fiicna. Soomaali cuqubaa ku dhacday, dhinac noo roon ma jirto. Hal waxaa la yidhi nin gurani garaacay dhinacna uma fayooba, dhinac noo fayoob ma lahan. Marka niyow intaasaan usoo galay, raalliga ahaada.
Dhib ma laha ee Sheekh Cabdiraxmaanow, laakiin horudhaca warka sida aan sheegay ma soo baxay mise ma soo bixin maantay? Macnihii shirka waxaan dhahay way fadhiyaan, sidaasaana sababtay. Macnihii Shabaabaa soo hadashay, Cali Dheeraa soo hadlay. Hadda macnihii 25-ka Agoosto weeye marka aan hadlayo, soo ma lahan isagu?
Si alla si ay dhabtii xaqiiqdii aadanow waxa weye saad u sheegtuu noqday warkaasi. Anoon u baahnayn maaragtay Cali Dheere inuu ka hadlo, waxaa caddayn igu fidlayn aniga qaabkaad u dhigtay. Fiiri, nin soo maraanay waxan, nin warbixintani waxaan fahmayaanahay qaabkaad u dhigtay shirka. Markaad tiri ninkii Mahad Salaad ahaabaa loo xil saartay warkaas, automatically sidii biyo kale ayaan liqay. Marka haddana markhaatiba waan helay oo maaragtay ninkii baa soo hadlay, hanjabaadii baa ka timid. Marka haddee fiiri sharci, fiiri, waan isla qaadanay taas. Meeshaan shacab cid u danaynaysa ma jirto, waayo nina wuu dilayaa, aayaddii buu akriyayaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ma gaala? Maxaa loo dilaya? Macnaha xataa gaalada ayaa kuu fasaxay inaad iska disho. Nebi Muuse calayhi salaam markuu ninkii qabiilkiisa ahaa Bani Israa'iil ugu hiiliya kii fircooniga ahaa ee uu feedhay, waa kii Alla ka hadlay. Intaasoo aayadood baa kusoo aroortay oo naf baad faqaltalta nafsan, naf baad dishay Muusow. Allana wuxuu yidhi subxana wa tacala: waan kaa cafiyey, dembi baad gashay. Waa ku isaguna yidhi markuu Nebi Muuse ninkii dilay kadib, waa ku yidhi: ina haadihi min camali shaydaan, arrintani waa camalu shaydaan. Waa macnaha dilku. Fiiri, gaalkii uu dilay Nebi Muuse yidhi waa camalu shaydaan. Ka warraado qof ehlu tawxiid dilaya. Marka niyo haddaan kusoo noqdo, meeshan abaar baa ka socda, masiibaa ka socota, ma naqaan waddankan meeshuu loo waday, meeshuu ku dambayn. Waana sidaad u sheegtay. Marka kuwani hadday macnaha maslaxa iyo wanaag wadaan, horey uga hadli lahaayeen canshuurahan iyo waxaan, laakiin hadda waxaad moodaa Markii iyaga la taabtay.
Waa runtaa. Aad iyo aad iyaga. Laakiin Sayid Cabdiraxmaan oo digniintan hadda ma sahlan tahay? Oo macnihii digniinta haddii aan dhex galo, wuxuu leeyahay ama Shabaab waxay leeyihiin toddobaad gudihiisii laga bilaabo 26-ka Agoosto waa in dadka lacagaha ay kala baxaan bangiyada iyo shirkadaha. Qofkii kala bixi waayena mas-uuliyadda isagaa qaadaya. Macnaheedu waa maxay?
Waxa weeye aadanow, waxa weeye waddankii dhaqaale xun weyn.
Macnihii hantidiina la baxa, nimankan Xasan Gurgurta lacagta u jaraaya maqaayadeena usoo dhigtay, bugbugaan ka dhigaynaa, maa loo qaadan karaa? Xamar wax weynaa kusoo socda maan dhihi karnaa?
Bugbug aadano waxaa ka daran lacagtani brother waa digital, waa electronic money. Shirkadani ma hayso malaayiinta dollar ee gacantooda ku jirta inay hal mar wada bixiyaan. Telefoonadiina waa lagu aamini waaye wax kala baxa. Marka waddankiina lacag ku filan oo dollar oo warqada ma taallo. Marka niyo meeshan qof baa madaxa la goyn doonaa, qof weeyaa ma naqaan innaga.
Horta Laakiin hanjabaadan ma fududahay?
Xeeradiyaa laisugu yimaada soomaan, xeeradiyaa laisugu yimaada.
Hanjabaadani, aadano, waa dhulgariir, wallaahi wabillahi waa dhulgariir.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu shir deg dega galo wax lala yaabo miya? Marka baasha way culus tahay leene.
Haa, wax lala yaabo wey, waayo hanjabaadani markay timaado oo dadkii bangiyada berri ku qamaamaan, maaragtay, berri ku qamaamaan oo balaaya ka dhacdo, shaqaalihii looma heli doono mushaar, isaga waxba heli doono, telefoonadii baa la qarxin doona, wixii dhan ogow. Anu waxaan u malaynayaa dagaalka saxaad Soomaaliya Xamar buu ka bilaabi doonaa.
Waay.
Waroy, meeshaas kaga qaxa, meeshaa balaayo weyn baa ka soo socota.
Hadda Marka Baahi iyo amni darro hadda kow ma yihiin mise waxbaa dhiman Xamar?
Hanjabaad xun baa la isdhaafsaday. Mayo, wallaahi waxa weeye baarkii ugu sarreeyaa la gaaray maaragtay amni darrada iyo balaayada, waayo labadii kooxo ee maaragtay dad dhaqaale boobkii iyo nafboobkii baa isalay. Balaaya meeshan ka jirta, Fircoon iyo Hamaan baa isdilay, Fircoon iyo Hamaan baa Xamar isku dilaya berri. Waxa waaye waddankii meel xun buu dhaqaalihiisa galay, wallaahi meel xun buu galay. Ilaahay unbaa Soomaali badbaadin kara waxa caawa taagan.
Waay, ugu dambayntii marka ma moodaa macnihii sida hadalkiisa laga fahmi karo Sheekh Cali Dheere yacni in dhibaatadan ay ku kooban tahay lamber 1 caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo macnihii gobollada kale aan jirin? Macnihi wuxuu leeyahay macnihi barnaamijkan oo loogu talagalay in lagu dhaco hantida shacabka reer Muqdisho leeyahay, ma dhihin hantida macnihii Soomaali weyn oo dhan ee gobolladoo dhan ma dhihin. Marka 5%-tan Muqdisho keliya Xasan inuu ma arkaysa macnihii uu dhacayo soo kama cadda meesha?
Way ka caddahay, way ka caddahay. Xamar gobolka Banaadir buu isbaaro u dhigtay, ilaan maamulkiisu meel kale kama shaqeeye. Waxa weeye maamuladan kale iyagu qaybtooda bangiyadooda iyo digital money waxooda leeyihiin, nimankaana waxa weye dakhligoodu Xamar buu ka soo galaa. Marka waxa waaye macnaha dee markii iyaga raadkii boobkii markuu iyaga soo galay, fiiri dabkii markuu iyaga tuuladoodii, buuladoodii, buulkii ay deganaayeen markuu dabkii soo galay ayay ka hadleen. Intii ka horreysay canshuuraha Xasan iyo 5 percentagekii wuxuu dhuraya dhankamay hadal. Markay arkeen inuu ninkii diyaar u yahay inuu lacag ka qabsado ayay iyaguna seefta galka la baxeen. Marka anu waxaan u malay Xamar dagaalka saxaad baa ka bilaaban.
Waay, marka marka Heshiiskii Qatar iyo marka wuu buray sooman, marka wuu burburay, saanuu ku burburay.
Waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Cali Dheere, saad og tahay, qayb muhiim uu ka ciyaaraa maaragtay nimanka Shabaaba. Marka waxa waaye macnaha arrintii Qadar waa gubatay, balaaya masiibaa ka bilaabatay. Xasan ma aqaan dee wax dambe ugu deeqi doono ma aqaan. Maaragtay.
Bangiyadan marka Xasan la shaqaynaya hantida kala baxa waa la yidhi, ganacsatadana waan hubaa in ay u dhega nugul yihiin Shabaab ay kala baxayaan oo macnihii dhayalmaan baasha dherigaa laisugu yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud marka maantay villada xataa dhowr jeer uu cabsaday nafsadiisii, amni darrada xataa dowladda inay saamayso lagama yaabo oo shacabka ma dhihi lahayd warniyow meelaha macnihi dowladda iyo meelaha loo badan yahay ka fogaada, markaan sheekada way xumaatay Xamar.
Walla sheekadii waa xumaatay. Waxaanad moodaa ilaa intii uu Xasan Sheekh Mahad Salaad tuuray arrintii faraha kasii baxday. War waxaan leeyahay dadka Xamar joogay, idaacaddan caawa maqlayow, idaacaddani waa digniintiinni, wallaahi waa dacwo weyn oo xaggiina, meelaha dowladda, hoteelada, xeebaha, meelaha laisugu yimaado, basaska.
Laakiin warkaan aan sheegaya idaacad soo fadhiisatay oo live ka sheegtay ma jirto moogta, iyagoo saa u fadhiistaan live soo galay Wallahi anoo daalan.
Musteejooyinka ka fogaada. Warniyo waxaa yaab leh. Adeerow, warniyo waxaa yaab leh dadkani Soomaalida ee Facebookyada, social media ku jira, ma wada khaa'in ba, ma wada tuug ba? Wallaahi wabilaahi meeshan waa aakhiru zamaan inaan tusbaxayga qaatay ay haysaan oo baadiyahaygii fogaa tago, waayo warkani siduu muhiim u yahay, aadanow, warkani waa malaayiin dollar warka lagu bixiyo hadday dadkani saxaafadda wax ka yaqaanaan, waayo arrin weyn oo dagaalka saxaad oo kalaa dhulgariir Xamar ku soo socda iyo gobolka Banaadir ayaad ka report garaysay. Wax Soomaali oo kaa hoos qaadayna ma jiro se ilaa hadda saan aragno. Breaking news ma aragtid, balaayo kale ma aragtid. Macnaha siduu run u yahay yaaba yaab laba macnaha suu wacdiyaan. Markaan galabta arkay, macnaha waxa weeye immediately markiiba, isla markiiba waan garwaaqsaday, waana xaqiiqsaday, wallaahi waanan yaqiinsaday.
Cabdisalaanow, laakiin dadkeena marka loo fiiriyo, yacni adduunyada haddii hal senti rootiga lagu daro ama roodhida haddii lagu biiriyo, dhulgariidaa dhacaya, meediyaha breaking news, micishadiyaa kacday dadkeena.
balaayo weyn baa kasoo socota.
Laakiin macnihii dhulgariirkan hadda dhacaaya oo dhaqaale oo bangiyada macnihi lacagaha lagala baxaayo oo macnihi la qarxin rabo, macnihii wax saas culays u saarayo male. What's going on there?
What's going on there? Because waxa waaye dadkii xalaal cunkii baa yaraaday, xaaraan cunkaa batay. Dadku markay xaaraanta cunaan damiirkaa ka taga, damiir doofaar iyo daanyeer bay yeeshaan, waxba kama gubtaan. Dadkani muruqmaal maaha. Aan waxaan u malaynaa Xamar 10%, 10% uu ka yaryahay dadka xalaal quudatada.
Marka niyahow, warkan iyo warbixintan caawan siisay, wallaahi archivekay gelaysaa. Waa waxa weeye, waa muhiim, waa muhiim. Labadii kooxood ee maaragtay ninkii maalka dadka ka gubi jiray iyo kuwii dadka naftooda gubi jiray ayaa caawa isgalay, waxayna isku galeen 5% percentiga. Waxaan u malaynayaa waa shantii maaragtay daalimi adduunyada soo martay oo Abujahl iyo hadduu Ilaah ku roon yahay iyo Fircoon iyo Haamaani. Maxamuud Faarax baan jeclay inuu soo hadla iyo Sheekh Maxamuude. Arrintani niyahow waxa weeye, arrintani waa dhulgariir baa bilowday, faraha la iskula tegey, nimankii maafiyada waa isgaleen, lagu heshiin waa Damjadiid iyo maaragtay iyo Al-Shabaabiina lagu heshiin waa caawa. Ruush iyo Maraykan bay isku noqdeen. Xamar haddaan igu leer berri lasdhic baa nasiib la leeyahay wallahi.
Laakiin 7 beri gudahooda macnihii kala baxa, haddii lagala bixi waayo idinkaa ka mas-uul ah wixii dhaca soomaan macnaheedu.
Oo hanjabaad wey, hanjabaad wey, hanjabaad wey. Bangigii 7 beri gudahooda iyo waxooda iyo ganacsatadii kala bixi weyda, maamuladoo dhan waa qoran yihiin. Ino nimankani baad bay ka qaadeen manajaradoo dhan, soo moog korkoodu waa banaanka niyo. Xamar magaxyo badan baa maaragtay wiifoo lagu ciyaari doonaa magaalada gudaheeda, waadna arki doontaa suuqyada ugu weynna. Fiiri suuqa la gubay haddee waxaan ku yidhi lug bay ku leedahay dhaqaalahan ay Xasan iyo Shabaab isku haystaan. Waayo malaha inay malaha waxaan u malaynayaa Shacal Dheer intuuna makar mayga intuuna iman war warqadii email iyo waxbaa hoosta laga diray. Wixii jawaabo wuxuu helay uu ku farxi waayey, waa ka jawaabay. Xasana dhinac kale uu ka jawaabay. War markan iyo labadii garab ee beesha Hawiye ee Soomaaliya qarxin jirtay caawa waxa weeye.
Teedi kale suuqa xalaytoole Suuqa xalaytoole Damujidiid markay gubeen, Shabaab ay dusha u saareen, ogow ya.
Kala Hawiye iyo Iraab waa is haystaan caawa.
Marka ganacsatada lagu tuhmayaa in ma arkaysa Shabaab ay u dhuga nuglaan doonaan ceelasha. Marka already waa la gubay, markay gubeen ay dheheen already Shabaaba miinooyin ku xiran, miinan laguma xirin, waxa qarxiyana waa Xasan dowladdiisii. Marka dagaalka meeshaasuu ka socdaa, ma aragtaa?
Dagaalka meel xun buu ka socdaa. Labadii garab Hawiye kale hogaaminayay ee Mursada iyo Abgaalaha Xamar waxa weeye gobolka Banaadir caawa bambaanooy waaweyn bay ku xireen. Wallahi Ilaahay baa ka badbaadin kara masiibada soo socota. Ganacsatada loo hanjabena waxaan leeyahay, war hoy, hadday jirto tuulo aad u carari karto, berri bangiyada iska xir, war meeshaan ka carara, meeshaan bala masiibaa ka soo socota. Wallahi waxa weeye maaragtay, waayo nimankani Xasan kama ay hadlayn, laakiin markuu maaragtay tuuladoodii qori dable la yimid ayay bilaabay yidhaahdeen wax alla wixii qorigaa dab kale lug ku leh gacantaan ka goynaynaa, gacan goys baa berri yaa ka bilaabi doona.
Marka dalka xaaladiisii marka macnihii haddana jawi kaloo galay ma dhihi karnaa mar haddii macnihii ciyaarta xagga ka bilaabatay?
Dagaalka saddexaad baa bilowday niyo Xafar, dagaalka saddexaad baa ka bilowday. Arrintani caawa taariikhday qoraysaa, maaragtay taariikhday qoraysaa bisha Islamic calendarka maaragtay 21-na iyo tan kaloo 25-na. Waxa weeye meel xun baa laisla galay, waana la garanayey maaragtay in maaragtay ha labada garab ee Hawiye ee maaragtay koonfurta ka taliya inay lacag isku dili doonaan waa iska cadday. Arrintiina meel xun bay hadda gashay. Odaygii Mahad Salaada baa loo yeeray, madaxtooyada muran baa ka taagna. Fiiri kii gaashaandhigii Digil Mirif waa fadhiyey. Waxaan u malaynayaa kan kale Xawaadlay Sanbaloolshe, isaga sheekada dhammaadkeeda la keenay, waayo arrintan waa top secret, rag waaweyn un baa loo ogaan karaa, isaga lama rabo. Laakiin gadaal baa ka yimid. Marba haddii microfoonkii la furay, microfoonku marka ma WhatsApp bu hadduu WhatsApp ogaan Amerikana dhinac kale uga jirtaa.
Weliba dharka uu watay Mahad Salaadaan sheegnay, annaga madaxtooyada waa ku jirnaa, dharka Mahad Salaad uu watayaan sheegnay, isku joog cad futushaari inuu watay macnihii markuu galayay la fariisanaya Xasan Sheekh oo dhexdhexaad ka noqonaya Shabaab iyo Xasan, cid beenin kartaana male.
Aadanow, markaad ninkaa markaad sheegtay lebiskuu gashanaa, ani warkaas waa galay, waayo hadalkani waa hadal nin weyn. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa qowl nin weyn ka dhacay waa geed qolof ku dhacday, geed qolof ka dhacday weligii kuma noqdo. Marka inuu xaqiiq ahaa sifooyinkaad dharkiisa ka bixisay, qaabkiisa, xataa kabihii xataa waa la hayaa baan u malayn, midabkiisa, mobaylku gacanta ku haystay, bidix buu ku haystay, midig buu ku haystay, ma tusbixii maaragtay ninkii
Rooble.
Maxamed Xuseen Roobluu watay. Marka warkani waa cad yahay, waayo ninkaana looma yeereen, ma aqaan ninkani beryahan meelahaas hordayay helicopterta loo diray waxaa dhan. Marka niyo wallahi Xamar dagaalka saxaad baa ka bilowday. Nimankii waxa weye reer Dugaag, kuwii duur ku jiray iyo kuwii kale madaxtooyada fadhiyay waa la ishelay caawa. Idaacaddii SMC baana qarxisay. Warkana meelo dhaadheer buu gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dee onle dhibka taagan, dhibka keliya taaganna wuxuu yahay imse Soomaali baa kurka loo dheerayn doonaa maalmaha soo socda. Waan ku salaamay macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sayid Cabdiraxmaan oo idaacadda warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ah. Barnaamijkeenna waa soo afjari doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkayse walaal baa ma arkayse macnihiina soo wacay 2 daqiiqa isagaan.